Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacan wanaagsan dadka qiimaha badan ee daafaha adduunyada iyo dalka gudihiisa nagala socda, kuna soo dhowaada warka TV ee qaranka oo aan idiin soo jeedin doono anigoo Cabdiraxmaan Almisa. Qodobada warka ugu door koran idinku ayana waxaa ka mid a kalfadhigii 36aad ee shirka golaha wasiirada Somaliland oo shir guddoominayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa warbixin lagaga dhageystay wasiirada wasaaradaha shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska iyo wasaaradda isgaadhsiinta iyo teknolojiyadda qaranka, halka lagu ansixiyey maamulka siyaasadda IT-ga dowladda. Baarlamaanka dalka Sweden ayaa qabtay shir lagaga hadlayo qadiyadda ictiraaf raadinta Somaliland, waxaana ka qayb galay wasiire ka tirsan xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland. Wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland ayaa deeq daawooyina gaadhsiisay deegaanka Xayira oo ka tirsan gobolka Togdheer. Wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo dalxiiska iyo warshadaha Somaliland ayaa kulan la yeeshay dhiggiisa waddanka Jabuuti. Akhyaartayda qiimaha iyo qadarinta naga mudan, taasi waa qodobada warka ugu door karoon. Iminkii haatanna ku soo dhowaada warkii oo dhan. Kalfadhigii 36aad ee golaha wasiirada Somaliland oo shir guddoominayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa warbixin lagaga dhageystay wasiirada wasaaradaha shaqogelinta iyo arrimaha bulshada iyo wasaaradda isgaadhsiinta iyo teknolojiyadda, halka mudanayaasha golaha wasiiraduna ay ku ansixiyeen siyaasadda maamulidda IT-ga dowladda.
Kalfadhiga 36aad ee golaha wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland oo uu shir gudoominayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, kuna wehelinayay madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, ayaa maanta oo ay taariikhdu tahay 13-ka bishii lixaad 2019-ka waxa warbixina lagaga dhageystay wasiirada wasaaradaha shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska iyo isgaarsiinta iyo tiknolojiyadda ee Jamhuuriyadda Somaliland. Wasiirka shaqogelinta iyo arrimaha bulshada iyo qoyska oo ugu horeyn golahu warbixin uu ka dhageystay ayaa ku dheeraatay ahmiyadda shaqada wasaaradda iyo waajibaadka ka saaran adeegyada aasaasiga ah ee bulshada iyo ilaalinta xuquuqda caruurta, iyadoo wasaaraddu sanadkii 2018-kii xuduudaha dalka uga samaysay adeeg caruur isugu jirtay muwaadiniin iyo ajaanibba, caruurtaasi oo ahayd caruurta socdaasha. Caruurtaasi ayay tiradoodu ay gaadhaysaba, tiri wasiirku, 1798 qof, islamarkaana tirada muwaadiniinta oo dhammayd 1031 caruur ah ayaa lagu celiyey guryahoodii, halka 767 caruurana oo ajaanib ahaan ah lagu celiyey dalalkii ay u dhasheen oo ahaa Etoobiya, Jabuuti iyo Kenya. Sidoo kale wasiirku waxay sheegtay in ay diiwaangeliyeen ajaanibka ku sugan gudaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland, kuwaasi oo tiradoodu ay dhan tahay 1546 qof sanadkii 2018-kii, wasaaradduna ay siisay 212 ka mid a dadkaasi ajaanibka ruqsadda ogolaanshaha shaqo, kadib markii ay wasaaraddu qiimaysay in shaqada ay qabanayaan aanu xirfadeeda qaban karin qof muwaadin ahi. Waxa kale oo ay wasaaraddu ukuurgelid iyo sixitaanba ku samaysay imtixaanada ay qaadaan hay-adaha ku sugan gudaha dalka, kuwa maxalliga ah iyo kuwa caalamigaaba, iyadoo wasaaraddu curisay xeerar dhowra oo ay qaarkoodna gebagaba ku dhow yihiin. Dardargelin iyo dib u habeynna waxa ay ku samaysay, bay tiri wasiirku, guud ahaanba xafiisyada kala duwan ee wasaaradda, waxaana xustay in wasaaraddu ay ka jawaabto baahiyaadka uga yimaada bulshada. Waxaanay wasiirku golaha hor keentay qabiyo qoraalka xeerka xuquuqda caruurta oo golaha loo qaybiyey si kalfadhiyada dambe loogu meelmariyo xeerkaasi. Dhinaca kale, wasiirka wasaaradda isgaarsiinta iyo teknolojiyadda Somaliland ayaa golaha u soo bandhigay siyaasadda maamulka ICT-ga dowladda Somaliland oo ay ka wasaarad ahaan markii ugu horreysay samayso siyaasad loogu talagalay in lagu hago ICT-ga dowladda, isagoo wasiirku sharaxay ujeedooyinka laga leeyahay diyaarinta siyaasadani oo sheegay inay tahay sidii loo heli lahaa tiknolojiyad tayadeedu ay sarreyso iyo ilaalinta badqabka xogta dowladda, ilaalinta agabka lagu kaydiyo xogta ICT-ga dowladda, iyo xoojinta iyo kor u qaadidda isku xidhnaanta dowladda, samaynta cilmi baadhisyo lagu horumarinayo ICT-ga dowladda iyo xakamaynta kharashka ku baxa ICT-ga dowladda iyo kobcinta aqoonta xirfadaha shaqaalaha ICT-ga ee dowladda. Ugu dambayntiina golaha wasiiradu waxay ansixiyeen siyaasadda maamulka ICT-ga dowladda Jamhuuriyadda Somaliland.
Baarlamaanka dalka Sweden ayaa qabtay shir lagaga hadlayo qadiyadda ictiraaf raadinta dalka Jamhuuriyadda Somaliland, waxaana ka qayb galay xubno ka mid ah golaha wasiirada Somaliland. Sidoo faahfaahinta warka noogu soo diray wariyahayaga Cabdikariin Dalmar.
Kulan ballaadhan oo lagaga hadlayay qadiyadda madax banaanida Somaliland ayaa lagu qabtay baarlamaanka wadanka Sweden.
Kulankan ayaa waxaa soo qabanqaabiyey guddiga arrimaha dibadda ee xildhibaanada baarlamaanka wadanka Sweden, halkaasoo ay goobjoog ka ahaayeen siyaasiyiin, sidoo kale ganacsato waaweyn oo u dhashay wadanka Sweden oo daneynaya in ay maalgashadaan dalka Somaliland. Kulankan ayaa waxaa kasoo qeybgalay wasiirka wasaaradda horumarinta reer miyiga Somaliland, sidoo kale wasiirka wasaaradda macdanta iyo tamarta Somaliland, halkaasoo ay goobjoog ka ahaayeen xubno ka socda safaaradda Somaliland oo uu hogaaminayo safiirka Somaliland u jooga wadankan Sweden. Kulankan ayaa si qoto dheer loogu lafaguray qadiyadda madax banaanida Somaliland, sidoo kale fursadaha maalgashi ee ka bannaan dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Xildhibaanada baarlamaanka wadanka Sweden ee ka qayb qaatay kulankan ayaa sheegay in Somaliland ay ka hirgashay nidaamka dimuqraadiyadda, iyaga oo ku nuuxnuuxsaday walow ay Somaliland tahay dal islaama 100%, in ay haddana ay ku guuleysteen in ay iswaafajiyaan nidaamka dimuqraadiyadda iyo diinta islaamka ee ay aaminsan yihiin mujtamaca reer Somaliland. Xubno kamida xildhibaanada baarlamaanka wadanka Sweden ayaa sheegay sidoo kale in ay dadaal aada u xoog badan ay ugu jiraan sidii ay dowladda wadanka Sweden ay uga dhaadhicin lahaayeen in ay aqoonsi buuxa u fidiso dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Xildhibaanada oo arrimaha faahfaahin ka bixinaya ayaa waxaa kamid ahaa ereyadoodii sidan.
Har varit jättebra. Jag är så nöjd och tacksam att det blivit av. Det här är viktigt.
Somaliland waa dal madax bannaan, islamarkaana buuxiyey dhammaan shuruudihii dal lagu aqoonsado. Waxaananu dadaal aada u xoog badan ugu jirnaa sidii ay aqoonsi buuxa uga heli lahayd beesha caalamka, gaar ahaan qaaradda Yurub. Annagoo haddaanu nahay dalka Sweden hormood ka noqon doonaa sidii aanu u abaabuli lahayn sidii Somaliland loo aqoonsan lahaa, ayaa ka mid ahaa ereyadii xildhibaanada baarlamaanka wadanka Sweden.
My political party, we've struggled to get recognition for Somaliland for many years now.
Annaga xusbigaygu muddo dheer ayaanu ka shaqaynaynay si ay Somaliland aqoonsi buuxa ay beesha caalamka uga hesho. Waxaananu dadaal aada u xoog badan ka wadnaa baarlamaanka wadanka Sweden, halkaasoo aanu haatan ku guuleysanay xisbiyo kale in ay arrinkaa nala qaataan. Waxaananu ku tala jirnaa dhowaan inaanu ololo ballaadhan aanu ka bilowno baarlamaanka Ururka Midowga Yurub si ay u hesho Somaliland aqoonsi buuxa, ayuu sheegay xildhibaan ka socda xisbiga saddexaad ee ugu weyn wadanka Sweden.
I mean, it's time now for the Swedish government to wake up and to realize.
Waxaa lasoo gaadhay waqtigii dowladda Sweden ay hurdada ka kicin lahayd, islamarkaana ay aqoonsi buuxa u fidin lahayd dalka Somaliland oo buuxiyey dhammaan shuruudihii dal lagu aqoonsan lahaa, islamarkaana sameeyey horumar aada u ballaadhan, ayuu yidhi Mikael Torstensson, ergeyga arrimaha maalgashiga u qaabilsan dalka Somaliland qaaradda Yurub.
Sweden need to go ahead together with other European countries as well, but it's urgent now to move forward and to celebrate Somaliland and all the good things that you have done.
It has been a very productive and a very informative meeting. I appreciate it very much. And I'm happy to have this delegation in our
Waxaan ku faraxsanahay nidaamka dimuqraadiyadda ee ka hirgelay Somaliland, Somaliland oo ku guuleysatay in ay iswaafajiso nidaamka dimuqraadiyadda iyo diinta islaamka, taasoo guul ballaadhan u ah shucuubta caalamka, ayuu yidhi Lars Adaktusson oo ah xubin sare oo ka tirsan baarlamaanka Ururka Midowga Yurub, isla markaana kamida siyaasiyiinta ugu tunka weyn wadankan Sweden. Safiirka Somaliland u jooga wadankan Sweden, Sakariya Xasan Wacays, ayaa faahfaahin ka bixiyey kasoo qaybgalayaashii kulankan iyo ujeedada kulankan, waxaana kamid ahaa ereyadiisii sidan.
Shirkan waxaa soo qabanqaabiyey saaxiibada baarlamaanka dalkan Sweden, weliba gaar ahaan guddoomiyaha saaxiibada baarlamaanka Sweden, Magnus Oscarsson, iyo kolleegahayga Mikael Torstensson oo ah xafiis ahaan aan ku wada shaqaynaynay. Waxaa kasoo golay ilaa dhowr iyo 20 xildhibaan oo ka socda xisbiyada dalkan. Waxaa iyaguna goobjoog ka ah maxay saxaafadii dalkan Sweden oo sidii aad ka arkaysay iyaguna xog iyo warbixin ka qaadanayay madaxda halkaas ku timi. Runtii waxaa kulan aada u qiimo badan oo lagaga hadlayay xaqa iyo xuquuqda ay u leeyahay qarankeena Somaliland aqoonsi buuxa inuu helo. Runtii waxaanu helnay saaxiibo badan oo maxay maanta qadiyadeeni taageeraya, waxaana la isla qaatay maxay hawsha halkaa laga sii wado.
It's very good that high level politicians, particularly the two ministers, are here today.
Diblomaasi Muuses oo ka mid ah howlwadeenada safaaradda Somaliland ay ku leedahay dalkan Sweden ayaa ku tilmaamay kulankani inuu ahaa mid muhiim oo ah qadiyadda madax banaanida Somaliland. Wasiirka wasaaradda horumarinta reer miyiga Somaliland, Marwe Shukri Xaaji Bandare, ayaa iyaduna faahfaahin ka bixisay kulankan ka dhacay baarlamaanka wadanka Sweden.
Kulan si weyn aan isugu wareysanay buu ahaa. Labada dhinacba su-aalo aada u badan baa nala weydiiyey, si fiican baanu uga jawaabnay. Waxay noqotay kulan laisku wareysto oo Somaliland maxay tahay, Iyo halkay kasoo bilaabantay iyo ilaa 60-kii ilaa maanta halkaynu taaganahay. Ilaahay baa mahadleh oo inagu garab galay. Dad ahaan dad dee isku tashaday oo dad noola oo maaragtay halkaa isa soo gaarsiiyey without inaan cidina gacantana soo qaban. Aad baanu uga hadalnay. Waxaanu ka hadalnay kale waxalaaliyo waxa yaala, khayraadka yaalaanu ka hadalnay. Waxaanu ka hadalnay nabadgelyada. Waxaanu ka hadalnay caawimooyinka iyo developmentka ama horumarka, sanduuqa SDF ta inay wax kusoo darsadaan. Dhinac kasta waanu taaban. Waxaanu ka hadalnay democracyga, dimuqraadiyadda. Waxaanu ka hadalnay vote-adka soo socda iyo maaragtay sida maaragtay qolada baarlamanka iyo dowladaha hoose la dooran doono.
Wasiirka wasaaradda macdanta iyo tamarta Somaliland, Mudane Jaamac, ayaa ku tilmaamay kulankan inuu ahaa mid si weyn loogu lafaguray qadiyadda madax banaanida Somaliland.
Kulan runtii aada faa'iido u leh ayuu ahaa. Waxaanu la kulannay guddida arrimaha dibadda ee baarlamaanka Sweden. Waxaynu isweydaarsanay, de waxaan uga warranay Somaliland oo runtii ragga halkan jooga qudhiis iyo dumarka halkan jooga jaaliyadda Somaliland ee reer Sweden qudheedu ay hore uga sii shaqeeyeen, ka dhaadhiciyeen qadiyadda Somaliland. Tii un baanu kusii disnay. Waxaa ka muuqatay runtii xamaasad iyo jacayl ay iyo weliba iyaga oo aada isugu dhaliilaya ama xukuumaddooda ku dhaliilaya in aanay aqoonsan ama taageeradii la rabay u fidin Somaliland. Marka waxay iiga muuqday waxa weeyaan runtii dad rag iyo dumar parliamentarianska Sweden ah oo doonaya inay aada qadiyadeenna u geeyaan, hadday tahay baarlamankooda iyo xukuumadooda iyo haddii ay tahay ta Yuruba.
Dalmar, Telefishinka Qaranka Somaliland, magaalada Stockholm, caasimada wadanka Sweden.
Wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo dalxiiska iyo warshadaha Somaliland ayaa kulan la yeeshay dhiggiisa waddanka Jabuuti, sida uu warka noogu soo diray wariyaha iyaga aalaaba nooga soo warrama dalka Jabuuti, Maxamed Cawaale.
Wasiirka ganacsiga iyo warshadaha dalxiiska ee Somaliland oo booqasho shaqo ku jooga wadanka Jabuuti ayaa la kulmay wasiirka ganacsiga ee wadanka Jabuuti, waxaana labada wasiir iskula soo qaadeen kulankaasi ku dhex maray wadanka Jabuuti sidii loo sii xoojin lahaa xidhiidhka isu socodka dhinaca ganacsiga ee Somaliland iyo Jabuuti.
Waxaan ka helnay, moogtahay, wasiirka ganacsiga Jamhuuriyadda Jabuuti inaan la kulanno martiqaad. Waxaanan ka wada hadalnay waxyaabo u danta ah labada dal oo walaalo ah, oo dadka dhinacaa kuwa dega iyo kuwa halkan degi ay dad isku mida yihiin.
Sidoo kale wasiirka ganacsiga ee Somaliland ayaa wasiirka dhiggiisa ah ee wadanka Jabuuti kala hadlay, aadna ugu dheeraaday sidii loo sii xoojin lahaa loona fududeyn lahaa xadka labada dhinac ee Somaliland iyo Jabuuti. Wasiirka ganacsiga ee wadanka Jabuuti ayaa isaguna geestiisa ka aqbalay dalabkaasi uga yimiday wasiirka ganacsiga ee wadanka Somaliland.
Dadku dad kala maarmi kara maaha ganacsi oo keliya hata maahine, faamiliyadii ayaa labada darf kala joogo oo isku baahan. Ganacsiga nafaantiisana dee maadaama ay labada dal yihiin labadii dad iskugu dhowaa, inay isku furaadaan iyay aada ugu ficnayd. Waxaa weeyaan waxaa isna ku ballan qaaday in arrintaa laga howlgalo, annaguna waan ka howlgalaynaa.
Maxamed Jaamac Cawaale, warbaahinta qaranka Somaliland, Jabuuti.
Wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland ayaa deeq daawooyina gaadhsiisay deegaanka Xayira oo ka tirsan gobolka Togdheer.
Wasaaradda horumarinta caafimaadka ee gobolka Togdheer ayaa daaweyn iyo agab caafimaad gaadhsiisay xarunta hooyada iyo dhallaanka ee tuulada Xayire ka tirsan gobolka Togdheer. Wasiiduwaha wasaaradda horumarinta caafimaadka ee gobolka Togdheer, Aadan Cilmi Diiriye Aadan Malay, iyo sidoo kale madaxa nafaqada hooyada iyo dhallaanka, Doctoraysa Goohare Maxamuud Cawed, ayaa halkaasi si wada jira bulshada reer Xayira ula hadlay.
Waxaa lagu sameeyey maamul daadejin. Wasiirka wasaaradda caafimaadka iyo agaasimaha guudaha wasaaradda caafimaadka waxay ballan qaadeen oo siyaasad ku dejiyeen inay bulshadu hesho daryeel caafimaad bilaasha. Waxaana kan aad iyo aad uga bogaadinayaa wasiirka wasaaradda caafimaadka Cumar Cali Cabdulaahi oo sameeyey maamul daadejin in degmo kastaba isxukunto maamulkeeda iyo wixda u madax banaanaato. Degmada Burco keliya maanta waxaa ka shaqeeya 25 xanaano. Waxaanu idiin sidnaa qalab iyo dawo oo lagu furayo iyadoo hore u shaqaynaysay xanaanada Xayira. Dawooyinkii iyo qalabkii tii dadka lagu exaamka lagu sameynayay iyo tii hooyada laga umulinayayba. Aad ba nasiib badantay haddaad tihiin reer Xayira.
Iyadoo dhismo soconayo yaa feedingkan laydin keena.
Waa MCH-da cusub ee imika la dhisay ee gobolka kusoo kordhay. Suduwa wasaaradda caafimaadka oo wax keenay sariiri bidhkii, delivery bidhkii lagaga umulinayay dumarka iyo daawooyinkii wixii ka dhinayo dhan soo dhammaystiray. Insha Allah anaguna soo dhaweynayna, waana kugu mahad celinaysta wasaaradda caafimaadka iyo wasiirka iyo agaasimaha iyo dhammaantood shaqaale caafimaadka meelay joogaanba, maadaama xanaanadu wixii ay u baahnayd baahiyaadkeedii maanta ay dabooleen.
Odayaashii waxgaradka tuulada Xayira ayaa uga mahadnaqay bahda wasaaradda horumarinta caafimaadka ee gobolka qalabkan ay soo gaadhsiiyeen, iyagoona sheegay baahida loo qabay.
Aad iyo aad iyo aad baanu idinku mahad celinaynaa waxqabadka aa qabateen iyo sidaa u soconaysaan.
Waxaan aad iyo aad idinka mahadnaqaynaa qoladiina caafimaadka waxtarka aad u qabateen tuuladan la yidhahdo Xayira, waxqabadka shaqaalaynta iyo haddii Alaba xun ka yiri daawooyinka iyo feedhinka. Runtii waxaanu leenahay Ilaahay hadduu ku barakeeyo sida degdega ah ee aad u ajiibteen ama aad noola garab gasheen. Aadam wuxuu ahay isuduwe hore ayuu ka ahaan jiray dee gobolka Togdheer, waa la ogyahay, 2004-tii ilaa iyo 2008-dii inahaa isuduwuu ka ahaa. Lagala maarmi waaya haddana waxqabadkii gobolka marka la arkay mar labaad in lagu soo celiyo, haddana waa lagala maarmi waayey. Marka waxaanu leenahay waxqabadka aad meesha ka qabateen iyo gobolka waxaad u qabateen aad baan kaaga mahadnaqayna. Annana waxaa nala gudboon qalabka wixii la keenay aanu daryeello, daawooyinka iyo ciddii loogu baahan inay wada gaadho, habeen iyo maalin heegan loo ahaado.
Maanta dee halka aynu joogno ee bilicdaa leh ee quruxdaa leh ee magaalada soo jiidanayso ee markaad wadada soo socoto meel iyo meel quruxdeedu kaa soo jiidanayso, dee bahda caafimaadka Ilaahay ka sokow iyagaa fudaydiyey. Marka horta aad bay qolada caafimaadka u mahadsan yihiin. Halkana uu nala joogo isduwaha gobolka Togdheer ee Burco, degmada Burco ee Aadan, way ku mahadsan yihiin hawsha ay qabteen.
Waxaan halkan uga mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo ah madaxweynihii noo ballan qaaday xanaanadan nooguna dhisay muddo 2 bilooda. Waxaan kaloo halkan uga mahad celinayaa suduwaha caafimaadka gobolka Togdheer Aadan Cilmi Diiriye oo ah nin aad iyo aad ugu taxalluqay oo ama wakhtigiisa geliyey sidii caafimaadka gobolku u horumari lahaa, maantana dawadaa iyo agabkaa iyo qalabkaa noo keenay. Ilaahay ha idinka jisaa ay siiyo khayrkaa iyo wanaaggaa fasheen, hadday wasiirka tahay iyo hadday suduwaa tahayba. Waanu idinka guddoonnay dawadii, aad iyo aadna waa idinku mahad celin.
Isku soo wada duuba, wasaaradda horumarinta caafimaadka gobolka Togdheer ayaa beryahan iyo beryihii ugu dambeeyeyba soo laabanlaabtay dardarta ay ka wado guud ahaanba gobolka Togdheer. Waa Axmed Digiro, telefishinka qaranka Somaliland.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda qorsheynta iyo horumarinta qaranka ayaa ka qayb galay munaasabad lagaga hadlayey xal u helidda barakacayaasha magaalooyinka Burco iyo Hargeysa.
Kulankan oo socday muddo 2 maalmood laguna gorfeynaya heerka waxqabad ee mashruuca Wadajir oo loogu talagalay barakacayaasha magaalooyinka Hargeysa iyo Burco oo ay iska kaashadeen hay-adda World Vision, wasaaradaha qorsheynta, horumarinta caafimaadka, waxbarashada, shaqogelinta, hay-adda qaxoontiga iyo barakacayaasha qaranka iyo hay-ado kale oo caalami ah oo ay soo agaasintay hay-adda World Vision oo lagu qabtay caasimada Hargeysa. Waxaa ugu horeyn madashaasi ka hadlay Mubaarig Maxamuud Axmed oo ah madaxa mashruuca Wadajir, waxaana ka waramay ujeedada kulankan.
Shirkan waxa weeyaan mashruuceennii Wadajir SDSC xalka waara ahaa 3da sano inoo soo socday ayaynu maanta joognaa qiimeyntiisii 2da sano ahayd. Maanta waxaynu eegaynaa labadaas sano intee baynu caawinay bulshada baahan, mashruucu siduu u socdaa, maxaa wax ka bedel u baahan, maxaa horumar u baahan. Maantana waxaa inala jooga madaxda u sarreysa wasaaradda qorsheynta qaranka, madaxda u sarreysa hay-adda World Vision oo madaxii u sarreeyay qeybta mashaariicdu inala joogo, iyo hay-adda barakacayaasha oo mas-uuliyiintooda inala joogaan, wasaaradda caafimaadka iyo wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha oo iyaguna qeybka mashruucan ilaaladooda, iyo dhammaan hay-adaha fulinaya mashruucan oo shan ka kooban hadda ay meesha joogaan.
Sidoo kale madashaasi waxaa ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka hay-adda qaxoontiga iyo barakacyaasha qaranka iyo Mustesoni oo ku hadlaysay afka hay-adaha kasoo qeyb galay kulankan, waxayna ka warameen muhiimadda uu xambaarsan yahay, waxaana kamid ah hadalkoodii.
Mashruucan oo magaciisa la yidhaahdo Wadajir oo xal u helidda barakacayaasha, dadka nugul ee barakacayaasha, oo muddo ka socday labada gobol ee Hargeysa iyo labada magaalo aan idhaahda Hargeysa iyo Burco, kaasoo iska kaashanayeen World Vision, NRC, DRC, Concern Worldwide iyo NGO-ga Taakulo, ayna ka caawinayeen hay-adaha dawliga ah oo iyaguna wada shaqeynta hoose ay leeyihiin. Waa mashruuc kolley wax weyn ka tari doonaa dadka nugul.
And when we look at the achievement that we have been done, of course there are still things that we can do better, but we are also very proud of what we have been achieving.
Gabagabadii waxaa halkaasi ka hadlay wasiir ku-xigeenka wasaaradda qorsheynta iyo horumarinta qaranka Somaliland, Ibraahim Xuseen Buuni, oo sharaxay muhiimadda uu kulankani leeyahay.
Waxaan u mahad celinayaa Midowda Yurub oo iyagu mashruucan maalgeliyey, hay-ado dhowroo si wada jira hirgelintiisa u lehna runtii waan bogaadinayaa. Marka la leeyahay xal waara, xal waara ummadi kuma gaadho kaalmo la siiyo. Xal waara waxaa lagu gaadhaa ummadda oo xirfadeeda aqooneed la dhiso.
Gudoomiyaha gobolka Awdal ayaa soo kormeeray halka uu marayo mashruuca biyo ballaadhinta magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal. Faahfaahinta warkan waxaa noo soo diray wariyahayaga Cabdisalaam Bashiir.
Wafdigani ballaadhan ay ka mid ahaayeen maamulka gobolka Awdalka, degmada Boorama, madax ka socotay hay-adda UNICEF, xubno ka mida wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland heer qaran iyo heer gobol, ayaa waxay ujeedada kormeerka ugu daarnayd u kuurgalka waxyaabihii ka hirgalay biyo ballaadhinta bariga magaalada Boorama oo ay hirgeliyeen hay-adda UNICEF, shirkadda adeega biyaha Boorama ee Shaaba oo kaashanaya wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland. Mas-uuliyiintani ayaa mid mid u dul istaagay ceelbiyoodyo cusub oo loogu talagalay sidii ay magaalada Boorama u heli lahayd biyo joogto ah ayaa noqday kuwo lagu guulaystay, islamarkaasina loo isticmaalo si joogto ah habeen iyo maalin. Mas-uuliyiintani ayaa markay soo gebagabeeyeen kormeerkani ayaa waxaa halkaasi ka warbixiyey ujeedada maareeyaha shirkadda adeega biyaha Boorama ee Shaaba, Aadan Maxamuud Hoori Curaagte, waxaana uu tilmaamay.
Magaaladu ay maaragtay aad iyo aad wax uga qabtay, kaasoo soo saaran maalintii u yaraan 1000 mitir kuub, ilaa haddii loo baahdana 1200 oo mitir kuub, ilaa 35,000, 40,000 oo qofna ay ka faa'iidaysan karaan. Taasaan doonaynaa maanta inaan tusno wafdiga UNICEF oo iyagu ay sida boodhka ku cad ay contributionka ay ka bixiyeen ay tahay 86%, 32%-na ay Shaaba bixisay. Taasaan doonaynaa isagoo dhammaystiran oo baaqi wixii extra ahaana ee mashruucu u baahnaana dhammaantoodan qabannay, aan fulinay. Taan baanu u sheegaynaa maaragtay gacanta weyn had iyo jeer nala garab joogto.
Intaa kadib waxaa hadalka iska daba qaatay mas-uuliyiin ka socday hay-adda UNICEF, duqa degmada Boorama Saleebaan Xasan Xadi, barasaabka gobolka Awdal Cabdiraxmaan Axmed Cali, iyagoona ku ammaanay mashruucani shirkadda biyaha Boorama ee Shaaba.
We're here today to look at what is an example of a public-private partnership, and I think this is a flagship. The partnership between UNICEF and Shaba is an example that we have been using to encourage others to have more sustainable programs. As you can see, I would like to thank you very much for this collaboration.
Sida ay ugu faraxsan yihiin baan runtii annaguna ugu farxaynaayoo haddii UNICEF sidaa uu ka dhawaajiyey, way ku faraxsan yihiin wixii ay qabteen oo midhaheegii runtii uu soo go'ay. UNICEF iyo tiimkan Shaababa waan u mahadnaqaynaa.
Waxaa noo farxada inaan maanta taagannahay dhammaystirka mashruucan, mashruuc biyoodkan ay dhammaysay amba wax ka qabatay UNICEF, partner ay la tahay qaybta ugu qaybta kalena ay bixisay Shaaba. Aad baan uga mahadnaqaynaa labadaba. Biyuhu waa important. Aad iyo aad waan uga mahad celiyaa Shaaba mar hore iyo mar dambeba oo aad isugu taxalluujisaa gacan ku haynta ay maadaama ay gacanta biyaha ku hayaan.
Intaa kadib mas-uuliyiinta ugu sarsareysa shirkadda adeega biyaha Boorama ee Shaaba ayaa kulan mahadcelina la qaatay farsamo yaqaanada shirkadda biyaha ee Shaaba, waxaana halkaasi ugu horeyntii tilmaamay dadaalka dheer ay farsamo yaqaanadu ugu jiraan shirkadda sidii ay u xoojin lahaayeen adeega biyaha ay bulshada u hayaan, islamarkaasina sheegay gurmad ay dhowaan ka galeen cillado ku yimiday taangiga kaydka biyaha Boorama maareeyaha shirkadda Shaaba, Aadan Maxamuud Hoori Curaagte. Sidoo kale waxaa halkaasi uga mahad celiyey shaqaalaha gudoomiyaha guddida shirkadda Shaaba, Maxamed Nuur Faahiye, isagoona tilmaamay.
Anoo ku hadlaya magaca shirkadda, waxaan idinku hambalyaynayaa hawshaa weyn ee aad qabateen ee ay ka mid tahay xidhiidhintii labada ceel ee lagu xidhayey, habdhiska lagu xidhaayey iyo gaadhsiintii magaalada aad soo gaadhsiiseen, taasoo keentay haddii awel la odhan jiray biyo yaraan baa nahaysa, in imika la yidhahdo pressureka biyaha naga yareeya ay gaadhay in la yidhaahdo. Taas waan idinku hambalyaynayaa.
Cabsalaan Saaha, Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Buur.
Barasaabka gobolka Saraar ayaa kulan la yeeshay mas-uuliyiinta hay-adaha dowladda ee gobolkaasi. Faahfaahinta warkan waxaa noo soo diray wariyahayaga Jaamac Boodacade.
Barasaabka gobolka Saraar Axmed Maxamed Xaashi ayaa maanta kulan ballaadhan la qaatay isuduwayaasha iyo mas-uuliyiinta laamaha kala duwan ee dowladda gobolka Saraar. Kulankan oo labadii toddobaadba hal mar lagu qabto xarunta maamulka gobolka Saraar ayaa waxaa maanta lagaga wada hadlay arrimo dhowra, kuwaasoo dan u ah horumarinta gobolka Saraar. Barasaabka gobolka Saraar Axmed Maxamed Xaashi ayaa warbaahinta qaranka Somaliland uga warbixiyey ujeedada kulankan.
Maanta oo Khamiisa, bishuna ay tahay 13, waxaanu halkan ku qabanay shirkaygii caadiga ahaa eenu kaga hadlaynay shaqada socota ee gobolka dhexdiisa ka socota, day to day activity-ga, sidii loo maamul lahaa iyo sidii laisugu dubaridi lahaa. Si fiican bay noogu qabsoontay, si fiican baanu wadanay, oo wax joogto ah oo khamiis walba ah. Sideedii caadiga ahaydna way u socotaa. Waxaa naga dhiman uun kolley dee gobol yar baanu noo gobollada kuwii dambaanu nahay. Hase ahaatee waxaa nagu dhiba wasaaradaha. Waxaanu codsanayaa oo guddoomiyahaan aan codsanayaa inay si toosa wasaaraduhu noola shaqeeyaan oo aanay gobollo kale nagu xidhin, oo aanay nagu xidhin, muxuu ahaaye, oday kalena lagu xidhin, oo aan cid kale oon shaqada kulahayna nagu xidhin. In dowlad ahaan dee aan wasaaradaha kula shaqeyno ayaan rabnaa.
Sidoo kale xogayaha dowladda hoose ee degmada Caynabo iyo isuduwaha wasaaradda qorsheynta gobolka Saraar oo goobjoog ka ahaa kulankani ayaa ka dareen celiyey kulankani uu maanta la qaatay barasaabka gobolka Saraar.
Shaqada dowladdu waa iskaashi iyo gacmo isqabsi. Run ahaantii waxaa noo ballana oo aan ku hambalyeynayaa guddoomiyaha gobolka iyo agaasinka maaragtay uu abaabulay in waxyaabahaas oo dhan aanu wakhti kasta ama wiig kasta waxyaabaha jira ee caqabaadka aynu hortaagan iska kaashano, iska warbixino, si maaragtay hawsha ama hawsha qaranka ee ummadda loo hayaa ay si toosa ugu socoto.
Shirkani waa shir caadi ah oo wiigiiba mar layskugu yimaado, labadii wiigba mar layskugu yimaado, oo xog waraysiga iyo xaalka gobolka lagu kala qaato dhammaan laamaha dowladda. Barasaabka uga mahad celinaynaa runtii dardargelinta, dhammaan madaxda kale ee halkan fadhidana uga mahad celinaynaa sida wanaagsan ee howluhu u socdaan. Insha Allah bismillaahi kariim, waxaa inoo ballanaa horumarinta gobolkeena, gacmo isqabsi iyo wadajir iyo wada shaqeyn.
Jaamac Booda Cadde, warbaahinta qaranka Somaliland, Caynaba.
Qaar ka mid a cuqaasha iyo waxgaradka gobolka Togdheer ayaa ka hor yimid, islamarkaana waxaan suurtagal ahayn ku tilmaamay shirka uu ku baaqay Boqor Ismaanow Maxamuud Buurmadow.
Cuqaashan iyo waxgarad kale oo kasoo jeeda gobolka Togdheer oo shir jaraa'id ku qabtay hotel iyo Burco ee magaalada Burco ayaa kasoo horjeestay shir uu ku baaqay Boqor Cismaan Maxamuud Buurmadow oo dhex mari doona beelaha galbeedka Burco iyo sidoo kale bariga Burco. Waxaanay cuqaashan shirkaasi ku tilmaameen shir aan loo baahnayn wakhtigani, iyagoo sheegay in Somaliland ay ka gudubtay nidaamka beeleedyada oo ay gudubtay nidaamka axsaabta qaranka.
Shir munaasab ah maanta inaanu ahayn, mar haddaanay jirin wax marxalad duruufa oo keensata in laga shiro, mar haddaanay jirin mar shirkaasi maanta Somaliland waa ku dheeraa. Qabanqaabadiisa shaqo kuma lihin, taladiisa shaqo kuma lihin, ka qaybgalkiisa shaqo kuma lihin, sidaasaanu leenahay.
Xukuumad baa dalka ka jirta, dowlad baa dalka ka jirta. Dowladdu dee wixii ay hortaagta ee khalad u aragto, daneelo khalad baan ula arkayna. Waxaanu taageersannahay xukuumadda jirta ayaanu taageersannahay.
Waxaanu shirkaa u qabsannay shirar aanu dhagaaya ku soo dhacayo bari iyo galbeed oo layidhi Burcaa lagu qabanaya. Annaga odayaashaa haddaanu nahay, warkaa aanu maqlayno hadduu dhaco iyo hadduu baaqsado midna annagu shaqo kuma lihin.
Shirarka layidhi Burcay ka dhacayaanoo waa way jiraan, kuma jiro annagu.
Shirarka la leeyahay Burcay ka dhici doonaan inaananu annagu ku jirin, aananu ka qayb ahayn.
Shirkaa labada daamood ee bari iyo galbeed inaanaan shaqo ku lahayn baanu halkan ka iftiiminaynaa, ka caddaynayna inaananu ku soo hagaagin, inaanan shirkaa qayb ka ahayn.
Shirkaase Burco ka dhacaya annagu kuma jirno.
Waxaanu isku raacsannahay oo ka shiray oo iftiiminaynaa shirarka ka dhacaya gobolka Togdheer aanu qayb ka ahayn.
Khaliil Barraawraan, TV-ga qaranka Somaliland, magaalada.
Wasaaradda horumarinta reer miyiga iyo deegaanka ee gobolka Saraar ayaa howlgalla ka samaysa ay kula dagaalamayso dadka inta badan isku daya in ay dhirta qoyan dhuxul u adeegsadaan, sida uu faahfaahinta warka noogu soo diray waryahayaga Jaamac Boodacade.
Isuduwaha wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga gobolka Saraar Farxaan Saleebaan Gaas oo muddooyinka u dambeeyeyba ku guda jiray howlgallo uu kula dagaalamayo dadka ku howlan xaalufinta deegaanka ayaa maanta waxau soo baabiyey goobo kala duwan oo dadka ku howlan xaalufinta deegaanku ay ka shideeyeen dhir qoyan. Sidoo kale isuduwuhu waxa uu soo kormeeray seerihii hore ee dowladda oo haatan dad shacabi ay gacanta ku hayaan. Dhanka kale isuduwuhu waxa uu digniinu diray dadka caadaystay ka ganacsiga iyo goynta geedka dhidinka, isagoo sidoo kalena soo kormeeray goobo ay daadajeexeen, isagoo wasaaradda deegaankana ka codsaday in wax laga qabto goobahan kala duwan ee bohluhu ay ka dilaaceen.
Anigu aasduwii deegaanka
Waxaan kormeer ugu baxnay halkan Caynaba dusheeda, waxaanu ka soo gubnay dhuxul kaamam. Iminkana waxaanu taaganahay Jaleelo, waa halkii uu ahaa seerihii dowladda. Waa aragtaan seeraha dowladdana, waxa weeyaan si dhaqso ah haddii Ilaahay yidhaahdo waanu uga howlgelaynaa. Seeraha dowladda cidina ma iibsan karto haddaan nahay wasaaradda degaankana, dowladdaale degaankana ay ka tirsan tahay, cidina ma iibsan karto, beerana lagama dhigi karo, wasaaradda beerahana beero sharci uma bixin karto. Waxa weeyaan waa seere, waa la xidhaya, wasaaradda deegaanka way xidhaysaa, si deg dega ayay u xidhaysaa. Iminkana waxaanu doonaynaa inaan u baxno halkaa iyo dhidinkii boqolo ka baxay halkaa magaalada Caynaba gudaheeda oo roobabkii waxyeeleeye iyo Xabareheshay, labadaa meeloodna waa soo maraynaa. Geedkii dhidinkahaana warbixintiisa ayaanu iyagana oo la jarjaray halkaa doonaynaa inaanu ka soo eegno aanu ugu baxno. Dhidinkii waa geed aad u qaaliya, geedkaa kiilihiisu waa $20 aad jaraysaan. Gobolka Saraar waxaan ogeysiinayaa oo mar labaad ogeysiinaya oo mar saddexaad ogeysiinaya geedkaa in la ilaaliyo oo manaafacaadka uu leeyahay annagaa idin tusayno oo ilaalinayno, sida in aad dar yeelataan oo aad qoodataan. Waa geedka xabagtale, meesha uu ku yaallo beer lagama dhigi karo. Haddama garat, cidina ma calaamadsan karto, waxaan wasaaradda deegaanka ogeyn.
Isuduwaha ayaa kulankan waxaa iyaguna goobjoog kula ahaa isuduwaha wasaaradda ciyaaraha ee gobolka Saraar Xuseen Axmed Cawed iyo Cabdi Warsame Xirse oo ka tirsan wasaaradda deegaanka, waxaana si weyn ugu mahadnaqeen tallaabooyinka uu qaaday isuduwaha wasaaradda deegaanku.
Dee meeshan waanu joognaa iminka aynu joognaa waa dooxadii Jaleelo la odhan jiray, waa seerihii dowladdii. Waxaa ku xidhnaan jiray siliig, wuxuu ahaan jiray dee seere sharciya oo dowladda u diiwaan gashan. Haddeerna seeraha waxaa jira dadyow iska ootay oo iska haddeer shacaba. Waxaanu dadka shacabkaa u sheegaynaa dee wasaarad waliba meeshay xukumi jirtay iyadaa iminka dee xukunta, iyadaa timi. Wasaaraddu way u soo jeesatay seerihii Jaleelo, waxaanu doonaynaa inaan wax ka qabanno.
Aad iyo aad baan runtii uga mahad celinayaa isuduwaha wasaaradda deegaanka shaqada culus ee habeen iyo maalinta ah ee aan marnaba la fadhiisanayn ee uu ka hayo guud ahaan gobolka Saraar.
Jaamac Boodacade, warbaahinta qaranka Somaliland, Caynaba.
Qaar ka mid ah ardayda wax ka barata dugsiyada dalka ayaa soo bandhigay xog ururin ay sameeyeen, waxaana munaasabadda soo bandhigga kala qayb galay mas'uuliyiinta sarsare ururka dhallinyarada Somaliland ee SONYO.
Ardayda barnaamijka Codka Dhalinyarada ka faa'iidaysata oo cilmi baadhis ku sameeyey baahiyaha kala duwan ee ka jira dugsiyadooda, kuwaasi oo ah arday laga soo kala xulay gobollada iyo degmooyinka kala duwan ee Somaliland, gaar ahaana dugsiyada sare ee dalka. Waxaana barnaamijkaasi cilmi baadhista ka caawinaysay dalladda dhalinyarada Somaliland ee SONYO. Cilmi baadhistan ay sameeyeen ardaydu ayaa waxay u soo bandhigeen xubno ka socday wasaaradda waxbarashada iyo maamulayaasha dugsiyada iyo waalidiintooda, waxaana ay halkaasi ku soo bandhigeen baahiyaha kala duwan ee ka jira dugsiyadaasi. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay cilmi baadhe Axmed Cumar oo ardayda ka caawinayay in xog ururintan ay sameeyaan, islamarkaana ku tababaray habka loo ururiyo xogaha. Qaar ka mid ah ardayda iyagoo xogahan soo ururiyey ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay.
439 arday ayaa laga soo ururiyey xogta, waxaana laga soo kala ururiyey toddoba iskuul, 10 iskuul. Waxaana runtii la doonayaa mustaqbalka inuu warbixintaa ardaydu soo ururiyeen ay noqoto wax loo isticmaalo marka la dejinayo siyaasadda waxbarashada ama ay noqoto siyaasadda guud ahaan, dee ardayda wixii khuseeya inuu informationkaasi caawiyo oo qofkii hadhow ka shaqaynayay boolisiga inuu ka qayb noqdo warbixinta ardayda soo ururiyeen. Ardayda waxaa la weydiinaya waxaa ka mid ahaa: iskuulkiinu library ma leeyahay? Waxaa soo baxday iskuullada qaar, iminka iskuulka Qulle Aadan ma laha, laakiin iskuullada qaar waxaad arkaysaan waxa isku dhex jira haa iyo maya, oo waxa inta buluugga ah waxa weeyaan waa haa, inta greygiina waa maya.
Runtii markii aan ardayda wareysanaynay, aan researchka u wadnay, waxaa jiray waxyaabo fara badan oo aada uga hadlayaan. Weliba annaga iskuul ahaan tayada waxaa kow ka ahaa library-ga, iminkana waanu ka soo falcelinay.
Xogo badanoo waxaa jirta ama barnaamijyo badan oo ay ka qayb qaateen dhallinyaradu, ay soo ururiyeen, kuwa iyagu fuliyeen, iyo barnaamijyo badan oo iyagu qayb muhiima ay ka ahaayeen. Runtii waxaanan ogsoonahay in barnaamijkan Voice of the Youth aanu shaqeeyeen dhallinyarada la'aantood. Waxaynu dhammaanteen wada ogsoonahay dhallinyaradu meel kastay joogaanba Somaliland inay qayb muhiima uga fadhiyaan.
Cismaan Cali Xuseen, agaasimaha qeybta ciyaaraha ee Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska, iyo Axmed Caynaan, agaasimaha qeybta farsamada gacanta ee Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska, ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay, waxaana ay ka warameen ahmiyadda ay xog ururintan ardaydu ay sameeyeen ay leedahay.
Mashruucan waxaa la yidhaahdaa Codka Dhallinyarada. Waa mashruuc ay iska kaashadaan hay-adda SOS, dalladda dhallinyarada ee SONYO iyo wasaaradda waxbarashadu. Markaa mashruucani meelo badan buu taabanayay: macallimiinta oo la training gareeyey, ardayda oo training badan loo sameeyey, quiz competition soo socda oo kii ugu dambeeyey waxaa la training gareeyey common parents oo ah guddiyada siday maaragtay participationka uga qayb qaataan dhisidda iskuulka.
Tani marka dambe waxay u noqonaysaa saldhig bay u noqonaysaa wasaaradda waxbarashada iyo horumar ay wada gaadheen wasaaradda waxbarashada iyo SONYO halkii dhallinyarada. Marka waxaan rajeynaya, maxaan ku inaad halkaa mashruuc inuu halkaa ka sii socdo.
Gabagabadii waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay qaar ka mida maamulayaasha iyo macalimiinta dugsiyadaasi, waxaana ay ka warameen xog ururintan ay ardaydu sameeyeen, iyagoona soo dhaweeyey. Xamse Qurbaani, Warbaahinta Qaranka Somaliland, Hargeysa.
Akhyaartayda qiimaha iyo qadarinta naga mudan, taas waxaa ku dhan warar wixii dalka gudihiisa naga soo gaadhay oo aan idiin soo jeedinay anigoo Cabdiraxmaan Ilmise. Tan intan wararkan oo kale ku kulmi doono, dhammaanteen waxaan ku dhaafaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi.